Dad badan baan taariikhda waxba ka ogeyn. Marka waxaan doonayaa inaan bal waxoogaa aan dib u eegno taariikhda waddankan iyo maraaxishii au soo maray, inaan si fiican u milicsano waa laga maarmaan wey. Idinkaa markaa xukunka gaadhaya, idinka ayaa markaa cidda khaldan xukumi. Laakiin qofku hadduuna taariikhda waxba ka ogeyn, waxaa laga yaabaa wax badan indhaha inuu ka rido. Saa darteed baa Shawqi wuxuu yidhi: "Iqra'u taariikha id fiihi alcibar, daaca qowmun laysuu yadruuna alkhabar." Wuxuu yidhi: taariikhda akhriya, cibar baa ku sugan. Haddaynan dadku akhriyin taariikhdooda, haddaynan akhriyin, wuxuu yihi, way lumayaan dadkaasi, waxay noqonayaan dad meel ay ka socdaan iyo meel ay socdaan aan lahayn. Dadku haddayna lahayn meel hore oo ay eeganayaan iyo taariikh iyo sooyaal hore oo soo jiray oo ay daba socdaan haddayna jirin, ummaddaasi waxay noqonaysaa ummadaha dhexdooda waa ummadan jirin. Sidaa darteed ayaa dowladaha qaarkood waxay sameeyaan, markayna taariikh lahayn qoran, markayna lahayn, waxay sameeyaan taariikh wahmiya oo khayaaliya si ay ummadaha kale u tusaan inay taariikhda dowr ku soo lahaayeen. Waxay sameeyaan aflaam iyo filino lacaga malaayiin ay ku bixiyaan. Waxay sameeyaan geesiyaal iyo halyeeyo khayaali ah oo been ah oo wahmiyiin ah oo dhallinyarta soo koraysa lagu qanciyo. Waayo, dhallinyartu waxay odhanayaan: aabbayaashayaal maxay ahayd, maxay ahaayeen? Adduunyada dadku rafaad bay soo mareen, guulay soo hooyeen, taariikh bay lahaayeen. Annaka awowyaashayo maxay ahaayeen? Taariikhdayadii maxay ahayd, bay odhanayaan. Sidaa darteed si dhallinyarta loo qanciyo waa in loo sameeyo taariikh wahmi ah. Laakiin lama arag ummad taariikhdeeda aasta oo god ku ridda oon Soomaali ahayn. Marka koowaad, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa shacbiga Soomaaliyeed ee arrintan ka muujiyey dareenkoodii oo arrintan diiday, iyo dowladda Soomaaliyeed oo mowqif ragannimo leh ka qaadatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxayna tilmaamaysaa dadkan inay ku dhex jiraan dad diin iyo damiir iyo dadnimo lihi inay ku jiraan baad dareemaysaa, oo weli dadku ay nool yihiin oo ay yihiin weli dad wax diidi kara inay yihiin bay taasi tilmaamaysaa. Intaa mahadnaqa markaan ka imaado, taariikhda geyigan waa taariikh aada u fac weyn. Waxaan isleeyahay geeskan Africa, mandiqadan aan ku noolnahay, waa taariikh, waa mandiqada ugu taariikh fog weeyi. Markaan ka soo bilowno dowladihii islaamka ee geeskan soo maray, dowladihii islaamkii baan ka sheekaynaya, maaha kama sheekaynaya dowlado wathaniyiina, kama sheekaynaya dowlado kristana. Waxaan rabaa inaan nimilicsiiyo dowladihii islaamka ahaa ee geeskan ka soo taliyey, muddada dheerna ka talinayey, iyo siraacii iyo loolankii iyaga iyo gaalada dhex maray. Waxay ka soo bilaabantay qarnigii saddexaad ee hijrada. Dowladdii ugu horeysay ee muslimiintu ay aasaaseen waxay ahayd Imaaratu Shawa, imaaradii la odhan jiray Shawa. Shawa ta'siiskeedu wuxuu ahaa taariikhdan iminka hijrigeen joogno ee 1400 iyo dhowr iyo labaatanka maraysa, 45-kan u jeedaa, 1445-ka maraysa, markii qarnigii saddexaad ay ahayd. Macnaha waa 1100 iyo ziyaado sano ka hor ayay dowladdaasi asaasantay. Bidabdi 283-kii hijrada ayaa ta'siiskeedu ahaa. Taariikhda miilaadigana 696-kii bay ahayd. Taariikhdan iminka 2024-ka markay 696 ahayd ayay dowladdaasi la asaasay. Dowladdaasi halka laga aasaasay waxay ahayd meeshan la yidhaahdo iminka ama loogu yeedho Addis Ababa. Addis ayay ku iyo halkaabaa lagu dowladdan lagu aasaasay, waa Addis Ababa, imaarada Shawa. Intay jirtay dowladdaasi? Ilaa 4 qarni bay jirtay, ilaa 4 qarni ayay jirtay. Dowladdaa waxaa ka dambeeyey dowladdii la odhan jiray Awfat, oo dowladdaa Oo aan xoog badnayn markaa liqday dowlad kale ama imaaro kalea samaysantay oo la odhan jiray Awfat. Dowladdaa hore ee Shawa iyo tan dambe ee Awfat labadaba caasimadoodu waxay ahayd magaalada Saylac. Dowladdan markaa Awfat meel la yidhaahda Jabarta, taariikhda waqtigaa la aasaasay waxay ahayd 669kii hijrada oo 1270kii miilaadiga waafaqsan, waa 669kii hijrada. Dowladdan Awfat ama Wafaat, kolba sidii loo dhigaba, waxay ahayd dowlad sal ballaadhan, waxay ahayd dowladdii ugu weynayd ee ugu xooga badnayd. Dowladdaasi dowladdii hore way ka xoog badatay, kadibna imaaraad yaryar oo fara badan oo jiray way hoos yimaadeen. Loolan adag bay la gashay dowladdii Maxaaradu ama Xabashidu ay hogaaminayeen, ama waxaa la idhaha Xabashida ama Amxaarka, Amxaarada dowladdii ay hogaaminayeen dagaal aan la qiyaasi karayn bay la gashay oo inta badan guushu ayaga raacaysay, si ay mu'arikhiintu ka warrameen. Ugu dambayn dowladdaasi waxa ay baaba'day 805 markay hijrada, taariikhda hijradu ahayd, ta miilaadiguna 1402dii ayay dowladdaasi baaba'day. Sababta ay ku baaba'day maxay ahayd? Waxa haystay oo boqorkii markaa ugu dambeeyey ahaa Sacdudiin. Sacdudiin wuxuu la galay dowladda Etoobiya, ama aan idhaahdo Amxaaradii, dagaal aan waxba la yskula hadhin. In badan buu guulaystay, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in au jabo oo dagaalkaa Xabashidu ay kaga xoog badato. Magaaladii caasimadiiba u soo baxsaday isaga iyo ciidankiisiiba. Saylac bay yimaadeen oo gudihii bay ka soo baxeen. Xabashidu waxay kaga daba timid, ama Maxaaradu waxay kaga daba timiday magaaladii Saylac. Magaaladii Saylac bay qabsadeen, way kharaabiyeen. Isagu jasiiradduu tegey, halkan jasiiraddan iminka Sacdudiin la yidhaahdo ayuu dooni intuu raacay ayuu halkaabuu tegey. Wuxuu ku dagaalamayey jasiiradda 3 maalmood ayuu dagaal ku jiray. Xabashidu halkii bay kaga daba tegeen. Nin basaasa, siday taariikhdu ka warramayaan, oo khaa'ina ayaa tilmaamay meesha uu Sacdudiin au ka dagaalamayo ku jiro. Kadibna Xabashidii halkii bay ugu tegeen. 3 maalmood kadib halkiibuu ku shahiiday Sacdudiin. Jasiiradda markii hore waxaa la odhan jiray Jasiiratu Zaylac, laakiin markii dambe waxaa loogu magac daray Jasiiratu Sacdidiin, Sacdudiin. Sacdudiin waa laga yaabaa inaad iska maqasheen, laakiin Sacdudiin wuxuu ahaa boqorkii muslimiinta ee u talinayay geeskan ee dowladdii Awfad haystay oo halkaa ku shahiiday. Jasiiradda markaa saas baa loogu magac daray. Markay arrintaasi dhacday, muslimiintii dee madaxa marka waxa weeyaan lagaa gooyo, inta kale dhaqdhaqaaqi mayso. Burbur baa muslimiintii ku dhacay. Sacdudiin iyo carruurtii au dhalay way yaaceen oo way baxsadeen, Yamantay tegeen. Nin boqorahoo waqtigaa Yamanta ka talinayay oo la odhan jiray Melik Annaasir la odhan jiray ayaa soo dhoweeyey. 13 sano ay maqnaayeen. Waxaan nii sheegaya waddankani halkuu ka yimid iyo taariikhduu soo maray baan yaan rabaa inaan ni dhadhansiiyo. 13 sano ay maqnaayeen. 13-kaa sano kumay maqnayn markaa tamashlayn, kumay maqlayn dalxiis, laakiin waddankoodii oo la qabsaday ayaa waxay rabeen inay dib u soo celiyaan. Waxay intaa ku maqnaayeen tababar, waxay ku maqnaayeen diyaargalow. 13 sano kadib carruurtii au dhalay Sacdudiin iyagoo hubaysan, diyaargaloobay, gudaha shacbigoodii ka abaabulay ayay dib u soo laabteen, dib ayay usoo laabteen. Taariikhdu markay ahayd 818kii, 18kii hijrada ayay dib u soo noqdeen 13 sano kadib. Waxay yagleeleen markaa dowladdii la odhan jiray oo markaa imaaro yar ahayd, Saldanatu Cadl, ama saldanadan dadku u yaqaanaan Awdal. Awdal waa kelmad waxoogaa taxriifa ku jiro, laakiin Cadl waa cayn iyo daal iyo laam. Imaaradaabaa marka horena jirtay oo la odhan jiray Cadlul Umaraa la odhan jiray. Imaaro yar bay markaa ahayd markii Awfad jirtay, waxayna hoos iman jirtay saldanadan weyn, laakiin markii dambe taabay boorka ka jafeen. Waxay sameeyeen imaaradan, waxay qaadeen dagaal, dagaal bay qaadeen. Dagaalkaas ay qaadeen Guulo badan ayay ka soo hooyeen, guulo aad iyo aad u tiro badan ayay ka soo hooyeen oo Xabashida ay la galeen, oo taariikhdu ay qorayso oo faahfaahinteeda iyo ka warankeedu waqti u baahan yahay. Imtidaadkii dowladdaas, dowlatu Cadl ama dowladda Awdal, saldanada Awdal, imtidaadkeedii ugu dambeeyey waxa qabtay imaaradaas oo hoggaankeeda u qabtay Imaam Axmed Gurey, Alimaam Axmed ibnu Ibraahim Alghazi raximah llahu tacaala. Imaamkaasi wuxuu dhashay 1506dii miilaadiga ayuu dhashay, wuxuuna ku dhashay meel iminka la yidhaha Hubat, xaggan Etoobiya bartankeeda ah ayuu ku dhashay. Imaamkaasi yaraantiisii Saylac buu wax ku soo bartay, tababarkiisa farasfuulka iyo tacliintiisa sharciga iyo aqoontaba waxaaba intaba Saylac buu ku qaatay. Kadibna isagoo yar ayuu ciidanka galay, ciidankii muslimiinta ayuu ku biiray. Wuxuu markaa ku qanci waayey qaabka ay waxu socdaan, qaabka ay waxu socdaan buu ku qanci waayey. Amiirkii waqtigaa haystay oo la odhan jiray Suldaan Abubakr ayay iska hor yimaadeen, dagaallada dhex maray, ugu dambe inuu ka guulaystay. Wuxuuna doonayay markaa muslimiinta dulmiga haysta inuu ka dhiciyo. Imaam Axmed Gurey da'diisu isagoo ay marayso 23 jir, 23 sano isagoo ah ayuu dagaalka uu la galay iyo siraaca uu la galay Etoobiya uu bilaabay. 23 jir buu ahaa. Dagaalkii ugu horreeyey 1529kii buu bilaabay, ama waqcadii ugu horreysay ee dhex martay isaga iyo Xabashida Amxaarada waxay ahayd 1529kii. 15 sano ayuu geeskan ka telinayey oo imberator cidi ka daba hadlin ayuu ahaa Imaam Axmed Gurey raximah llahu tacaala. Loolankii Amxaaradu ay kala hor yimaadeen wuxuu baaba'ay oo si rasmiya u tirtiray 1538kii. Macnaha dhaqaaq dambe iyo xarako dambe way ka hadhay. Waxay isku soo urureen gobolka Goojaam oo Amxaaradu ay degan tahay oo carruurtooda ay dhaleen iyo waxa ay ku ururiyaan, gobolkaas bay ku soo urureen oo meelo buura iyo meelaha bay galeen. Isagu u dhaafayba, intuu dhex maray gebigeedaba Etoobiya oo dhan ayuu Suudaan gaadhay. Suudaan wuxuu cagta saaray ardu Suudaan. Markay arrintu saa u dhacday, boqorkii ama imberadoorkii Etoobiya ka talinaya waqtigaas oo Kaladius la odhan jiray oo fakad ahaa, wuxuu u habar wacday oo uu muxuu ahaa u qayshaday dowladihii kiristanka ahaa, ama waxa weeyaan alxuruub asaliibiya waqtigaa jiray, dagaaladii saliibiga ahaa. Wuxuu la u dirtay fariin dowladdii Bortuqiiska. Dowladda Bortuqiisku markaa waxay u soo dirtay ciidan 400 oo dagaalyahana. 400 oo dagaalyahan baa loo soo diray, dooniyaha la soo saaray, 400 baa soo caga dhigtay. Imaam Axmed Gurey raximah llahu tacaala iyo ciidankii Bortuqiiska waxay faraha isku saareen meel la yidhaha Tana, buxayrada Tana ee Etoobiya xagga she ugu xigta, ereyadaas bay ku dagaalameen. Imaam Axmed Gurey waxa caawinayay waqtigaas markii uu arkay dhibtu intay leeg tahay iyo in Amxaaradii ay dowladihii gaaladii ay u habar wacdeen oo u yeedheen, wuxuu la hadlay oo isaguna uu ka codsaday khilaafadii Cuthmaaniyiinta oo markaa ugu dhoweyd oo Cadan ka talinaysay, ilaa iyo ereyadan oo dhan ay hoos imanayeen. Barasaabkii markaa haystay Cadan haystay, halkaa Yamanta joogay, ayuu markaa ka codsaday in ciidan loo soo diro, iyo Maka shariifkii haystay. Waxay u soo direen 900 oo askari oo dagaalyahan oo wata yacni bunduqyada ama qoryahan rasaastu ay ka dhacdo wata, ilaa 10 madfacna wata ayaa loo soo diray. Waa 900 wey. 900 isagoo wata iyo intii kale ee muslimiintii oo watay, muslimiintii oo dhan, maaha Soomaali keliya, waa Soomaali, waa Carab, waa Cafar, waa Oromo, waa muslimiin oo dhan waxaa dagaalamaya. Dagaalkaasi markaa muslimiintu iyaga ayaa ku gacan sarreeyey. Nimankii Bortuqiiska ahaa waxay mu'arikiintu ka warramayaan in la tirtiray, 10 qof wax aanan ahayn baa ka baxsaday. Wuxuu halkaa ku dilay Hoggaankii ciidanka Bortaqiiska watay oo la odhan jiray Christopher da Gama. Christopher waa inankii Vasco da Gama. Vasco da Gama maxaa layniigu sheegay? Vasco da Gama waxaa layniigu sheegay nin badmareena oo adduunyo furtay oo gee muxuu ahaa waxa weeyaan South Africa tegey oo dariiq yani waxa la ra'su rajaa helay baa layniigu sheegay, soo maha? Wuxuu ahaa nin mustashriqa oo gaal ah oo waxa weeyaan dagaalkii xuruub saliibiya madaxdii ugu waaweyneed ka mid ahaa. Ciidamada hogaaminayeyna magaalooyinka ee Bortaqiisku Soomaaliya oo dhan magaalo ayna baabi'in ama ayna burburini ma jiro. Ninkaasi markaa Christopher da Gama Imaam Axmed Gurey isagaa dilay, dagaalkaabuuna ku dhintay. Imaam Axmed Gurey marka khalad buu sameeyey. Khalad ku sameeyey waxay ahayd, ciidankii muslimiinta ee u soo gurmaday ayaa wuxu yidhi: "Alla ilaah, Etoobiya gacantaad ku hay, Soomaali oo dhan, geeska Afrikaba dee cid ka deed kaa daba hadlaysa ma jiro." Mar hadduu Bortaqiiskiina gacan saaray oo edbiyey, Xabashina marka horeba gacanta taagtay, boqorkii haystay oo firxad yahay, wuxuu idhi: "Adeer, iska noqda, dhulkan anaa ka talinaya, dee waa wax dhibi ma jirtee, iska laabta." Khaladkii au galay baa taa ahaa. Ciidankii markaa way noqdeen. Odaygii markaa waxaa niga khalday boqorka waqtigaa talinayay waxaa la odhanayay Xabashida ama amiirkii waqtigaa talinayay waxaa la odhan jiray Labna Dengel. Labna Dengel uu dhintay. Markaa Labna Dengel markuu dhintay, waxaa la wareegay inankiisii oo la yidhaha Claudius. Claudiuskaasi ayaa isaguna markaa haddana mar kale ciidan kale Bortaqiis ka dalbaday. 450 baa loo keenay, 450 ciidana ayaa loo keenay oo Bortaqiisa. 450kii way soo caga dhigteen markaa waddanka. Ciidankii Imaam Axmed Gurey caawinayeyna way noqdeen. Xaaladdu marka ay sidaa tahay, Imaam Axmed Gureyna isagoo dhulka gacanta ku dhigay oo Etoobiya dhaafay oo Suudaan tegey oo waddankii gacanta ku haya ayaa ciidankaasi yimid. Boqorkii Etoobiyaanku ama Amxaaradu ciidankiibuu dib soo ururiyey. Axmed Gureyna markaa dagaalkiiba isku diyaariyey, laakiin dagaalkii waxaa soo galay daraf saddexaad oo ah Bortaqiiskii oo 450 dagaalyahana. Dagaalkaasi markii uu dhex maray Imaam Axmed Gurey ciidankiisi iyo ciidankii Amxaarada, muslimiinta halkaa dhib baa ka soo gaadhay, way ku jabeen. Imaam Axmed Gurey faraci dilow ku baxay dagaalkaa, dhaawac baa soo gaadhay, dagaalkaabuu ku dhaawacmay. Kadibna Imaam Axmed Gurey dhaawacii dagaalkaa ku soo gaadhay buu ku dhintay. Imaam Axmed Gurey raximah llahu tacaala 15 sano, 15 sano ayuu geeskan Africa ka ahaa boqor. Intaa waxaa ka dambeeyey Alamiir Amiir Nuur oo xilkiisna la wareegay oo dagaalkii halkii kasii amba qaaday. Imaam Axmed Nuur, Alamiir Nuur, amiirkaasi gacant isaga ayaa dilay boqorkii Etoobiya, Claudiuskan isagaa dilay. Waxa weeyaan kadib waxa weeyaan muslimiinta marka dacfi baadeed ayaa jiray. Wixii waxaa ka dambeeyey oo dhan dacfi baa yimid. Ugu dambayn dowladdii Masar baa waddanka timid. 10 sanay waddanka ka telinayeen. Markaa waxoogaa nolol baa soo gashay muslimiinta. Herar iyagaa ka telinayay ilaa iyo inta Saylac iyo ilaa iyo Raas Xaafuun ilaa iyo muxuu ahaa waddankan Jabuuti, Eritrea, intaasoo dhan ba iyagaa ka telinayay. Waxaa yimid markaa gumaysigii. Gumaysigii baa markaa qasab kaga saaray Masar inay waddanka ka baxaan. Markay waddanka ka baxeen, gumaysi baa qabsaday. Wixii ka dambeeyey waa waxaad fahmi kartaan. Waxaan intaasoo dhan taariikhda ula jeedaa wax kale maaha, waxaan doonaya inaan nimilcsiiyo. Waxa weeyaan waddankan taariikh intaa leeg buu soo maray, kumanaan muslimiina ayaa u dhintay. Waxay u dagaalamayeen muslimiintaasi inay yani u dirirayeen, ay u dagaalamayeen in muslimiintu ciziya sharaf ay ku noolaadaan. Taariikhda aan ka warranay kadib, idinka ayaa jawaabta celin doona, idinka ayaa markaa waxa weyaan taxliilini. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa dhammaantaan Ilahay khayrka inuu waafajiyo.